Xisbulxaakimka Kulmiye ayaa waxa uu ka hadlay heshiiskii ay dhowaan wada gaadheen saddexda xisbi qaran ee Somaliland, UCID iyo Waddan iyo Kulmiye, taasi oo ay ka gaadheen arrinta qabsamida doorashooyinka iyo sidoo kale xal u helidda xubnaha cusub ee komishanka doorashooyinka. Heshiiskaasi oo ah mid safgarad buuxa ay ku wada gaadheen xisbiyada qaranka ee Somaliland si hagarla'aan inay qabsoomidda doorashooyinka uga dhacaan Somaliland. Axmed Cabdi Dheere, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbulxaakimka Kulmiye, oo warbaahinta maanta kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey heshiiskii ay dhowaan wada gaadheen saddexda xisbi qaran ee Somaliland ay ka gaadheen dhicitaanka doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Waxaanuu sidoo kale been abuur ku tilmaamay wararka sheegayey in heshiiskaasi ay soo dabaqeen beesha caalamku, islamar ahaantaana ay dhexdhexaad ka ahaayeen. Waxaanuu sheegay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbulxaakimka Kulmiye Axmed Cabdi Dheere inaysan arrintaasi ahayn mid macquula, islamar ahaantaana ay tahay been abuur suuqa iyo bulshada la geliyey. Waxaanuu si xog dheer uga warramay siduu heshiiskaasi u dhacay iyo sidoo kale siyaabaha heshiiskaasi u dhacay. Waxaanuu sheegay in heshiiska lagu dabaqay go'aamadii ay soo xigteen guddidii dhexdhexaadinaysay xukuumadda iyo sidoo kale xisbiyada mucaaridka ee Somaliland ee dhowaanahan ku kala dhex jiray. Waxaanuu Axmed Cabdi Dheere si faahfaahsan ugu warbixiyey habananeedka heshiiskaasi u dhacay.
Heshiiska haddaan faahfaahin kaa siiyo, horta muddo imika dee 2 sannadood iyo dheeraada arrintaa waanu ku jiray. Doorashooyinka saddexda xusbi iyo xukuumadda intuba way ka shaqaynayeen. Waxaa suurtagal waxay noo noqon weyday muddada in heshiis dhowr heshiisoo horaanu gallay oo sidoodii u socon waayey. Guddiyo iyo odayaal, culimo iyo isu tegay oo iyaguna sameeyey baa jiray, soo dhex galay oo qodob soo jeediyey ay leeyihiin idinkoo sharciga u eegaya. Waxaa soo dhex galay akaademiyadda oo iyaguna ururiyey aqoon-yahankii reer Somaliland iyo dad kale oo badan oo waxgarada. Annagu muddo fara badan baanu saddexda xusbi haddaanu nahay kulamo fara badan oo dhowr iyo lixdana baanu qaadanay. Alxamdulilah, heshiiskaas waa heshiis wanaagsan, waanu soo dhaweynaynaa, waana runtii guulna way u tahay Somaliland in wixii dhexdeenna aynu dhexdeenna dhammaysano, doorashooyinka sida inoogu dhici lahaayeenna aynu falowgeeda qabanno. Saddexdii xisbi way heshiiyeen heshiis sidaa aad u sheegayso, de waanaanu soo heshiis aanu soo dhaweynayno weeyaan, aad iyo aadna wuu wanaagsan
Mudane guddoomiye, miyaanay nasiib darro ahayn maanta Somaliland oo xisbigiini Kulmiye mar labaad doorashada uu ku guuleysto xilka talada dalka hayo in beesha caalamka intayna soo dhex gasho ay go'aameynoo yeedhiyaan oo aynu qaadano? Taa miyaan nasiib darro lagu tilmaami karin?
yahay. Waa su'aal wanaagsan. Waan maqlayay maalin dhoweyto dad sidaa u sheegaya. Runtii manay ahayn dhexgalayna soo dhexgalay iyo ajende laynoola yimi, midna may ahayn. Arrinkaasu waxa weeyaan waxaa sameeyey shacabka reer Somaliland, xusbiyada. Markii hore odayaal baa ina soo dhexgalay, fikir soo jeediyey oo fikirkay soo jeediyeen oo ahaa in commissionkii hore la soo celiyo, commission kan dambana la kala diro iyadoo sharciga loo raacayo. Way suurtagal weyday tii oo laguma heshiinin. Haddana waxaan xasuustay gabay uu tirinayey Gaariya, Allah u naxariistay, Ilahay naxariis jannaa siiye, oo odhanayey: waxaan gudubtiisu hadhin garaad leeduhu og yahay ninkaaga masuugay gole. Arrin aynu inagu leenahay inaynu cid kala siino maha. Heshiiskaa maalintii dhaweyta dhacay hal qodob oo beesha caalamku ku leeday, beesha caalamku wayna caawisaa, hal qodob oo ay beesha caalamku ku leeday kuma jirin. Waxaa odayaasheennii qayb baa laga soo qaatay oo commissionkii hore ah si ay loo soo celiyaba. Akaademiyadda ayaa waxay ururisay aqoon-yahankii Somaliland, sidaan markii dhowtaba kuu sheegayey, iyo waxgaradkii. Fikirkaa iyagaa la yimi, waxaanay ugu soo horreeyeen xusbiga Kulmiye, way noo yimaadeen. Annagu markaanu eegnay waanu la qaadanay. Mar labaad waxay ula tegeen xusbiyada, dabeetana qoladii beesha caalamka inaga caawinaysay bay ula tegeen, iyaguna way la qaateen. Heshiis laynoo keenay maaha oo dibadda laynooga keenay, waa heshiis shacabka reer Somaliland, xukuumaddooda, xusbiyadooda intuba ay u riyaaqeen oo ay la gaadhay weeye.
Laba komishan baa Sida ka muuqata arrintii doorashadooda qabanaya, sidee wada shaqeynayaan labada commission?
Sida heshiiska ku qoran, waxay kol haddii saddexdii xusbina isu yimaadeen oo ay heshiis wada saxeexeen, komishinkuna waa komishanadeennii kii hore iyo kan dambaba. Komishin sharciya baa jooga maanta, shan xubnood, laba xubnood oo kalena waxaan rajaynayaa si dhaqsaa inay u soo magacaabaan. Xusbiyadu way qaateen inay soo magacaabaan labadoodii xubnood. Komishanka sharciga ee inoo yaalla waa toddobada xubnood. Wixii kale dusha lagaga keeno komishankii hore, qolada deeq bixiyaasha dadkay ku soo darayaan oo aan maalin dhowto maqlayay gaala arrinteennii gelaysa iyo intii komishan ee Somaliland ka shaqaysay mid aanay beesha caalamku la soo shaqaynin muu jirin. Nin walbaa dib ugu noqdo oo soo baara, komishanka weydiiya. Horena way u jirtay, imikana way naga caawiyaan arrimo farsamo oo gaara oo ay u baahdaan tababar. Komishanadeenna oo dhan, intii komishanada Somaliland mid walba way la shaqaynayeen.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsho TV, Hargeysa.
Waan dareemay aniga laftigaygu, way jirtaa in dadkeenu dee waxyaabo badan media lama xukumo, laakiin casuumaddu waxay ahayd casuumad sidii aan u sheegay ay u dhacday, oo ah ninaanu saaxiib nahay oo aan idhi waan ku casumayaa, dabeetana casuumaddii sii weynaatay. Wasiirna wasiirka warfaafintu ahaa, dabeetana casuumaddii way sii weynaatay. Saaxiibtinimada weliba keligiina maaha, wasiirada waxqabadkooda lagu casumayaa baan idhi oo xisbigaa ku casumay. Isagoo keligana maaha, qaar kalena way soo socdaan baan idhi, waana dhab, way iman doonaan. Marka qofbadda meeshuu doono haddaanu u jahaysanaynin, waxa weeyaan waa casuumad xisbigu casumay wasiir xukuumadda ka tirsan.